Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa channelkeena Nala Dabaalo Family. Muuqaal cusub maalintii waa isla iyadii, waa Arbacadii, banaankiaan joognaa. Cajaladan cajaladii ka horreysay, muuqaalka ka horreeyay, haddaadan hore usoo daawanin, insha Allah kaa soo daawo si muxuu ahaa aa ula qabsatid muuqaalkan wixii aan kusoo gudbin doono. Muuqaalkii hore haddaan dib isu xasuusino, wuxuu muxuu ahaa noogu istaagay annagoo marayno qorshee maalintaada. Hadii maalinta ay kuu qorsheysneen, waxay noqonaysaa maalintaada oo dhan 24-ka saac Ilaahay uu ku siiyey qorituur inay kaaga dhammaato, ood qori tuuratid oo tiraayid: ma bidixaan u leexdaa, midigaan u leexdaa, intee u leexdaa, maxaan qabtaa? Howl kastana aad qabyeynaysid, sababtoo energygii jirkaada ku jiri fabastiliiku yani si free uhu jirka dhexdiisa ugu wareeganooya. Laakiin markaad focuska aad meel saartid oo tiraahid: "Birito waxaan rabaa maalinteeda inay maanta ka duwanaato, oo ah waxaas inaan qabtaan rabaa," subxaan Allah, energygii isagii oo dhan oo aruursan si sax ah hooshaas iyada uu ku gudanaa. Adaa risaaladaas maskaxda usii dirtay oo la walaalaysiisay. Waxaad walaalaysiisay saacaddii iyo muxuu ahaay iyo fikirkii oo maskaxda. Mar alle markaad sii walaalaysiisid, waa kusoo kacaysaa maalintaada. Cajaladii hore dhammaadkeedii ku duubneed, tan waxaa hordhac uga dhigoyaa in qof walba uu fahmo meeshii aan kusoo kala harnay oo ahayd qorshee maalintaada. Ha u qori tuuranin wixii aad qaban leed oo dhan, saysan kaaga dhumin maalintii oo dhan, oo wixii oo dhan oo kuu yaalo, oo cashirkii iskuulkii oo dhan oo kuu yaalo, oo shaqadaadii oo kuu buuxdo. Miro dhal ma samayn kartid, guulna ma gaari kartid. Dabeecadaha guusha lagu gaarana ka mid ma ahan nuucaas. Qof kastoo guul gaaray aa arkaysid, noloshiisa waxay u kala leedahay priority iyo mudnaan. Inte in la eg marka adigana ay maalintaada ay priority kala lahaato, ee qorsheysnaato, waa maalinta adigana guushaada aad gacanta soo gelisay. Intaysan qorshe la'aanta waa waxa dhumiyo focuskaada. Focuska hadduu kaa dhumane, hawsha sidii aa u kala horumarsan laheed, sidaa shaqada usoo kala horumarsan laheed, sidaa lacagta u kala isticmaali laheed, sidaa waqtiga u save garaysan laheed, sida cashirada iskuulka aad u kala horumarsan laheed, sida gurigaada iyo reerkaada iyo ilmahaada u maamulan laheed, sida aad xididkaada iyo ehelkaada iyo walaalahaada aad u kala dabiri laheed, waxaasoo dhan iskii kaa dhex daadanayin. Intii in la eg marka waxaasoo dhan ay isku kaa furmaan, waa intii in la eg hormoonkaadan iyo jirkaada hab fikirkiisa iyo focusaaradiisana oo muxuu ahaay qaldamaayo. Kadibna ay noqonayso inuu hormoonka stresska uu jirkaada ku bato. Kadibna 5 maalmood, 6 maalmood, 7 maalmood xataa aad la noolaan kartid. Haddii aad caraysantaho kale, 7 maalin oo care ah, 6 maalin oo xanaaq ah, 5 maalin oo caajis ah, intaasoo dhan oo maalmood inay kaa dhumaan. Annaga uma talagelin marka one minute inuu muxuu ahaay oo qof dhan uu ka dhumo. Waxaan intaas usoo gudbinayoon yacni laba baarti uga dhigaayo, ma rabo qof inuu minute ka dhumo. Waxaan u dheerdheeraynayo waxay tahay qof walba inuu si yacni si maskaxdiisoo degan inuu u daawado, si fiican uga baaraandego, yidhaaho: Waxaan ay liigu sheegayo ma waxaan ay Naciimo sheegayso talo intee in la eg oo wax ahaa ani ka qaba lix, shan, afar caadooyinkayga waxaas ma kamid yihiin? Sabaha aan u guulaysan waayo anigana waa taas. Inuu qof walba u yidhaaho, annaga dhan waa rabnaa inaan guul gaarno, annaga dhan waxaan raadinaynaa inaan milyan dheeraad noqono, annaga dhan waxaan u baahannaha inaan dersin ciyaal aan dhalno ama nus dersin, nus dersin ama dersin ciyaala inaan dhalno. Marka intee in la eg hooyo nuucee ahaan rabaa keliya aad go'aansatid, aad dib iskugu noqonaysa adiga. Darsinka ilmaha muhiim ma yeelanayo haddii adi hooyo ahaantaada aa is ogeen, haddii adi aabba ahaantaada aa is ogeen. Duruus inta in la eg casharo aad soo qaadatid ood guriga la imaatid ood buwaagtii soo aruursatid ood guriga keentid, micno ma soo saa'idinayso adoon weli aan ogeen ardaygeen ah. Inta in la eg ganacsi iyo dukaan iyo alaab iyo adduunyo aad kasoo buuxsatid dukaanka ood soo yaryaraysid hadaa rabtid oo tiraahid lacag ugu filan maysta, laakiin waan soo qaadana oo si yaryarayna. Haddii aadan ilmo yaryar inta ku dheelaayo, haddii aadan maxuu ahaay aad u diyaarsaneen, ma ahay qofkeen ahay ganacsiga maku habboona, aadan sii diyaarsanin, waxyaaba fara badanoo markaas kaa khaldamaayo Oo hadhowna aad dhehaysid, "Aadaan u dadaala, aadaan u dadaala, hooyo dadaasha ah, aabba dadaala ah, waan shaqeeyaa, wax soo saaraan leeyahay, waxbaan bartaa, haddana laba tilaabo isma daba dhigaayo." Dib isugu noqo. Marka qof kasta oo ila soo xidhiir, waxaa idhahaa, caadooyinkaada 10 fiican oo adiga aad ku ammaanantood, adiga xataa isku ammaantid, iyo 10 aad ku xuntood isleedahay, "Maalin un Naciimay caadadaas hadday iga heri laheed, waxaan noqon lahaa qof dadka ka dhex muuqdo." Waa for example, tusaale ahaan, qof kasta wuu leeyahay caadooyin cuncun uu ku dagaalamayo, dhahaa, "Maalin un yaa caadadaas iga reeba." Ila wadaaga, hooyooyinkii ila wadaaga. Alxamdulilah, maasha Allah, waa lagu guulaysta, horaa loogu socdo. Hooyooyinkii ceebsaday oo weli markaas aan usoo korsaneen in caado xun sideen ku lahaan karaa, weli waa ka sugooyaa jawaabi. Marka waxyaabaha horumarka naga hor istaagan iyo isbeddelka naga hor istaagan, guulo inaan gaarno naga hor istaagan, kow iyo labay ka yihiin caadaadkeedna. Haddii aad tiraahid, "Ka waran, muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan guul dhaliyo," aad isgaranayn. Haddaad tiraahid, "Ka waran, waxaan rabaa inaan hilibka iska rido," tusaale ahaan anoo kale hadda hilibkii aan rabaa inaan iska rido, waan garanaa oo waan ka adkahay, aniga murug iguma haayo, oo xilliyada nuujiska hadda oo ii socdaa aan break siinooya, buuqna iskuguma furo oo muxuu ahaay ma yidhaaho sababtee oo hilibka iisoo koray. Haddii tusaale ahaan adiga oo buuq kugu haayo, waa tusaale, oo rabtid hilibkii inaa iska ridid, aad tiraahid, "Ka waran, kabihiyaan soo gadanaa, dharkii gymkaan soo gadanaa, bes waay, had kadib hilibkan wuu ii dhibay, muxuu ahaa, dadka ani ficii dhan way iga yaryaryihiin markii la ii fiiriyo, hilibkaa inaan iska ridaan rabaa. Waxaan cararaa subaxii 6da aroornimo inaan albaab ka baxo waayo, oon soo cararo 30 daqiiqo bes. Waxaan dhegaystay barnaamijyo fara badan, culeyska dhibkaasuu keenaa, xanuunkaasuu keenaa, waxaasuu soo dedejiyaa, kanuu soo dedejiyaa." Khalaas, go'aan xamaasadaysan waa xamaasadna guul laguma gaaro. Xamaasadda waa headkan ayka lagu tilmaamaa. Headkan ayka waxaa waa waqti yaroo kugu filan, intaasaa looga faa'iidaystaa. Naciimoo dhar dhaqanayso, banaanka warwarinaysaa aragtay, khalaas, xamaasadda markay ku qabato isla markaas inaad ka faa'iidaysatid la rabaa, laakiin mustaqbal iyo hoggaan horo ma kuma gaarsiinayso. Waxaad samaysay, kabahiyaad soo gadatay, waa issoo xaadirisay, waa issoo diyaarisay, 6da aroornimo inaan ordaan rabaa ayaad tiri. Maxaa ka horeeyo tilaabe? Qof kastoo walaalahoo isoo waco waa la wadaagaa. Tilaabooyinka ka horeeyo inaa ogaatid la rabo maxayd? Waxay tahay tilaabooyinka ka horeeya oo la rabo inaa ogaatid. Ma ahay aniga Naciimo ah 6da ka hor qof rab oo kaco, hurdada ka kaco. Haddii ka waran 6da aan kusii qorto, ira khalaas, waa soo riyooday, hilibkiinaa iska ridaan rabaa, 6da ordi rabaa, 38 daqiiqa waa inaan soo ordaa, waa inaan kan yeelaa, wixii oo dhan waan qortay, xamaasada ay hayso. Waxaa ka horeysa intaa xamaasadda aad ka faa'iidaysanin in laisweydiiyo, ma ahay qof aniga 6da ka hor ka kacaa? Ilaan 5ta qofkii kacaa 6da ordi karo oo saacaddaas isku diyaarin karo, gurigiis muxuu ahaay isku hagaajin karo, isku nadiifin karo. Ilaan markaad sariirta kasoo degtid kabaa ma xiranayso, ma cararaysid. Haddii ka waran 6diiba aad hurdada kula sii dhaafto, 7da, 8da aad sii jiiftid, markaad soo kacdid guilty aad dareemaysaa iyo muxuu ahaa inaad naftaadii la dagaalamayso, dareysid, "Allah, maalin kasta go'aanaan gaaraa, kama dhabee, ma yeelo, maxaa aniga saan yeelay?" Ma kuu kala laha mudnaan, priority, focuska kuuma saarno. Wax walba qori tuuraso, qori tuurasho iyo xamaasad ayay kaaga dhammaataa. Marka pointi ku xigo oo cajaladan hadda kowgeeda noqon doono, intaas hore isxasuusisay ahayd, wax aqri, wax aqri. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri, wix aad doonaysid dada adi hortaada kusoo jabay, dada adi hortaada kusoo kufay, dada adi hortaada soo maray. Haddii aad doonaysid inaad ganacsado noqotid, bugaagta ganacsiga aqri. Ha dhihin hal maalinaan rabaa inaan ganacsigii, ilmo korintii, ani iskorintii, muxuu ahaa, ishogaamintii, isku filnaashihii, wixii oo dhan intii la sheegoo dhan hal maalinaan ama aan daawanaan dhegaysana ama aan muxuu ahaay aan aqrina. May, shayga aa rabtid ugu yaraan waa intaasoo sana inaad keligiis asi keliya aa burin kartaa. Maantaba tilaabo yar ku qaad, biri tilaabo kale ku qaad. Tilaabooyinkaas oo laisku dardaray waaye dadka aa arkaysid 20 sano kadib ayagoo dadka ka dhex muuqdo. Ma ogid goortii iyo meeshii ay kasoo bilaabeen. Maanta arkaysaa qofka meesha uu successka ku noqday iyo adoo barbilaawgaadii meeshii bilaawga ahayd taagan, waxaad isla saaraysaa miisaaniyadaad isla saaraysaa iyo qiimeen. Taas ma keento. Badanaa waxaa isu dareemaya marka inay guuldarro ku hayso, laakiin aad dadaaleysid. Waxa waa meesha aad ku tuuranaysid qoriga aa dheer 20-kan sano qofkan uu soo socday, 20-kan sano qofkan kaa horeey uu wax soo baranayay. Qof wax bartaa arkaysaa, Allah, qofkan wuxuu bartay, maxaa anigan saas iga dhigi waay, maxaa yeeli waay? Waa soo cararaysaa, wixii bug suuq ayaa la soo xaabinaysaa, kalaraa soo aruurinaysaa, waa isa soo hordhigaysaa. Khalaas, kalaradii iyo buugaagtii iyo wixii oo dhan way ku hor yaaliin. Buugaag badanaa maktabka kasoo qaadanaysaa, ma aqrinaysid. Kuwii laguu soo diro kuu yaalo binyadii abreeganoo ismu jeedii. Nicmatu min Allah, Ilaahayaa abuuray, maasha Allah. Bugaagta isa soo hordhigaysaa adoo buuggii waajibkoo iskoolkoo lagaa rabay oo kuu yaal, niyadda waxay ku siinaysaa haddaa aqri leed bugaagta maktabka ood idhiyooyin badan iyo aragtiyo badan aad ka aruursan leed, ma laga yaaba inuu cashirka inuu kuu fudaan lahaa. Waa bixaysaa dambiishii oo waxaa qaadanay oo maktabka dambiil, yani anagaa qaadan markaa maktabka bugaagta soo qaadanin, dambiishii bugaagta kusoo ridanaysaa, gurigaa keenaysaa. Ayagiina way badan yihiin, miiskaa soo saaraysaa, qalimaantaa soo dhiganaysaa. Allah, qaxwaan usoo cabaa, kuwaan qaxwaa raadinay, qaxwadaa soo shubanaysaa. Qaxwada markaa cabta waxaa dhehaysaa gaajo inaan ku aqriyo maba ahan, sababtoo indhiya inay iliiqaan andida cuntaan u raadsanaa. Cuntadiyaa soo cunaysaa. Allah, waa daalanahay hadda, laakiin hadda imtixaanka maanta haddii aan gelayno liiga rabin, biri iyo bir saadan baa aad taale in yar haddaan u nasta ka war, hadda oon seexdo, waa seexanaysaa. Hadhow waxaa soo kacaysaa adoo isnacaysid, sababtaan u seexday maxay ahayd? Xilli aan la seexanin aan seexday, khalaas, afkii ku qayirmay, wax kaleento ahaa qalad waa. Marka aqri, waxaad aqrinaysid ha noqdaan waxa adiga doonaysid ood rabtidoo qiimaha kugu suganoo intaan ka horeysayna aad soo samaysood ujeeddo cad cad ood adiga jihadeeda ku taagantahay aad ka soo muxuu ahaa qoratay markii hore oo tiri kan keliyaan raba, pointigan sanadaha soo socdo asaga keliyaan rabaa, ma raba gaargal dhan inaan fiiriyo kaas. Waxaan ku ballan qaadaa xataa mashaakilada iyo problem familyga iyo muxuu ahaa buuqa oo ehelka iyo buuqa oo asxaabta iyo buuqa oo muxuu qaraabada iyo buuqa oo wadanka iyo waxaasoo dhan waad iloobaysaa markaad focus meel saartid. Kaasaad burinaysaa adi waxaan gaargalka eh dooni mayno iyo aa la yiri iyo oo yiri iyo aa yimid iyo aa baxay, waxaas dhan meesha way ka baxaysaa. Marka aqri, intaa wax aqrisidna waxaad la noolaanaysaa dad kaa waaweyn, waxaad la noolaanaysaa dad kaa horreeyey, waxaad la noolaanaysaa dad soo jabay, dad soo kufay, dad soo dhacay, wadooyinka ay marayne muxuu ahaay oo adigana aad mari kartid oo ku guulaysan kartid. Taas dhumaceeda iyo volumekeeda iyo muggeeda ayaad akhriska ku jirood ka aruursanaysaa. Inkastoo weli aan jeclaan lahaa dadkeena waaweyn sida culummada iyo muxuu ahaay aqoon-yahanada inay waxyaabihii ay kusoo jabeen, ay kusoo kufeen, ay kusoo dhaceen badanaa nalama wadaagaan dadkeenaan dambo, ha nalama wadaagaan. Taasaa waxay noo keentaa marka inaan anaga aanan ogeyn meesha aan u soconnay, meeshaan ka imaanay, oo wax walba markaan tijaabino aan dhehayna Allah, waxaan amaan la qaban karin, amaan la samayn karin. Keliya backgroundyadooda mana qaano. Waxaan aragnaa iyagoo noo muxaadireynayo hadday culimo yihiin, aqoon-yahana hadday yihiin, ayagoo soo guuleysto meesha guusha taagan bes, laakiin wixii ay kusoo kufeen, ay kusoo dhaceen, ay kusoo jabeen, ay kusoo nuucsan waayeen ama ka hor imaaday, carqaladii qabatay, say uga tillaabsadeen, waxyaabahaasoo dhan nalama wadaagaan. Meelaha marka aan ka liidano oo anaga role model aan ku dayan aan u haysanin oon dhaliilaadka kasoo jeedinayo, taas laftirkeeda ay ka mid tahay. Qof kastoo wax barto ama muxuu ahaay guul gaaro ama aqoon ha ka gaaro, mase ganacsi ha ka gaaro, mase hooyanimo ha ku gaaro, mase aabanimo ha ku gaaro, aniga hooyanimaan saan ugu guulaystee, war wax jababkii ka horreeyoon soo marayna iyo burburkii ka horreeyoon soo maray iyo qoyskayga dhibaatadii uu soo maray waa tanaaye, qoysaskiina cusubow saan waad samayn kartiin. Calal aqala hooyooyinka markay soo gudbiyaan oo aabbayaasha ay soo gudbiyaan, war ani waa soo kufay, aadan usoo kufay, waa soo muxuu ahaa dilandilooday, dilandilo waxaa la yidhaha gadgadoomay, waa noloshii waan la qabsan waayo oo halkaasa iga marto oo halkaana iga marto oo halkaana iga marto, haddana saanaan u taagana. Markuu qofkii yidhaaho kadib uu qofkii yaraayuu soo koraayay oo role model ahaan qofkaan ugu dayan karaa oo dhihi karaa hebelba meesha uu taagan yahay intaasoo jiho oo rafaad iyo dhibaato u soo maray, adi maa mari karin intaas. Marka anaga dadkeena waaweyn noocay rabaan ha noqdaano, guusha gaaray iyagoo labisan keliyaan aragnaa noloshii o dhan. Marka waxaa ay nooga xiran tahay oon aragnaa khalaas in markaa bilaabaysidba labis leeba aa kusoo bilaawdo. Ma aha qof kastoo maanta labisan oo dad soo hor istaagaya mar wuxuu xirto uu soo waayaa jirto oo muxuu ahaay dhar uu xirto ay jirin, amaba sarwaalkiisa laga yaaba inuu 20 kab oo kala duwan ay saarnaan jirta, laakiin shaatiga ama funaanada uu ku qarsan jiray. Runta marka saas layskugu sheego, muxuu ahaay ama cambuurka oo qofkaan ugu jiro ama toobka ku jiro uu gaaban jiro, toob kale markuu waayo kab kaleento harqaamada la geeyo hoos loogu soo toli jiray.
Haddana markuu sii yaraado oo qofkii sii koro, mid kale loogu soo toli jiray, haddana mid kale loogu soo toli jiray, ilaa lix kab, toddoba kab oo kala duwan qofkan African dress camal iyo model cusub oo asaga uu leeyahay uu ugu dhaqaaqo. Taasaa keentay labiska farada badan oo banaanka lala soo joogsanayo. Laakiin marka qofkan uu sheego jabkiisii, qofka kaleeto wuxuu u noqonaa dhiirigelin. Waxyaabaha dadka kale ay nooga horumareen oo ay sheegaan dhulka ayagoo jiifo nolosha ka dhacay sheegaan, kadibna soo joogsaday, fadhigii soo gaaray, garguurad soo gaaray, istaagay, socday, markaas kadib orday, dadka soo horjoogsaday. Maahana marka anaga dadka soo horjoogsano, nuuc kalean u kornaa. Soomaali haddii aan nahay, faan aan u kornaa, waxaan u kornaa muxuu ahaa inaan anaga dhan aan milyan dheeraad aan nahay, annaga dhan inaan taajiriin nahay, annaga dhan inaan aqoon-yahan nahay, annaga dhan maba lihinba dad soo koraayo oo maskaxiyan iyo caqliyan iyo jismiyan ay usoo koraayiin ma lihin. Dadkeena dhan waa wada korsan yihiin, waa wada aqoon-yahan, waa wada labis, waa milyan dheeraad. Aabbahay asaas ahaan jir, saddex qadaama gurigeena ka shaqayn jirtay, waxba ma qaban jirin, maqaayadahan ka cuntayn jirin, guri cunto kuma karin jirin. Intaas intee in la eg aan isu sheegayno, biri haddii la yidhaha haddana meelaa macaawinaad laga bixinaa, dhibaatadan haysato milyan dheeraadkii aa safka koowaad ku jiro. Marka meelaa aan isu raacnaa la rabaa. Milyan dheeraadkeena waxaa la rabaa safka macaawinada inuusan soo gelin. Meeshii macaawino lagu dhiibaayo shalay markaad sheekeynaysid milyan dheeraad inaad taa ku sheekeynaysid, maanta ha soo gelin safka macaawinada lagu dhiibaayo. Dadkan yar yaroo soo koraayo masaakiinta loogu talagalay. Aan kala saarno waxyaaba aad fara badan oo qaldan oo waxaa jira aan iska dhex dabaalano oo nolosheennana gadaal u dhigo. Marka intii in la eg aad wax akrinaysid, ha noqoto waxa targetkaada uu yahay, ujeedadaada iyo hadafka iyo danta aa ka leedahay, inaad wax ka akhrisid, wax ka baartid, wax ka dhegaysatid, kadibna aadan isku badinin oo dihin kana akrinaa, kana akrinaa, kana akrinaa, ee hal kaliya uu kuu saarnaado focuska iyo attentionka. Qodobka ku xigo waxaan umalaynaa muuqaal saddexaad inuu yeelan doono. Qodobka ku xigo wuxuu noqonaa mahadcelin. Mahadcelinta waxay leedahay awood iyo daaqa aad u xoogan. Maxaad ka mahadcelisaa? Mahadcelin keliyaan dhahna, maxaad ka mahadcelisaa? Muuqaalkan muuqaalka kaleentaan oo ku xigo yaan qodobkan ku bilaabi doonaa insha Allah. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.